Maamulka degmada Shibis ee gobolka Banaadir ayaa maanta lagu wareejiyey hal konteenar oo buugaag ah oo loogu talagalay in la dhigo maktabadda degmada si bulshada ku nool degmadaasi ay uga faa'iidaystaan. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Mawliid Maxamed Sabriye.
Gudoomiyaha degmada Shibis, Safiya Xasan Sheekh Cali Jimcaale, ayaa maanta dekadda weyn ee magaalada Muqdisho kula soo wareegtay konteynar buugaag ah oo uu soo dhiibay muwaadin Soomaaliyeed oo ku nool dalka Maraykanka, kaasi oo lagu magacaabo Maxamed Cali. Gudoomiyaha degmada Shibis, Safiya Xasan Sheekh Cali Jimcaale, ayaa warbaahinta qaranka u sheegtay in buugaagtan ay ka kooban yihiin dugsiga hoose ilaa heer jaamacadeed, iyadoo intaasi ku dartay in buugaagtan la dhigi doono laibreriga xarunta degmadaasi si ay uga faa'iidaystaan ardayda ku dhaqan degmadaasi.
Waxaan maanta noo imaaday buugaag oo noo soo diray walaalkay Maxamed Cali oo nooga soo diray Minnesota. Waxaan dhehna waa mahadsan tahay. Librarian furanay, librarigan dhigi doonaa, waa dugsi hoose ilaa iyo jaamacad hadduu Alla yidhaahdo. Marka waxaan uga mahad celinayaa walaalkay Maxamed Cali, waana u baahanahnay gobolka Banaadir. Gaar ee ugu mahad celinaya maamulka gobolka Banaadir oo noo fududeeyey canshuur dhaafka.
Gudoomiyaha oo hadalkeeda sii wadata ayaa ku boorisay bulshada ku dhaqan degmadaasi in ay ka faa'iidaystaan buugaagtani, iyadoo tilmaantay in xilli kasta ay imaan karaan laibreriga xarunta degmadaasi Shibis. Arrintani ayaa qayb ka ah qorshaha uu maamulka degmada Shibis ku horumarinayo waxbarashada bulshada ku nool deegaankaasi. Mawlid Maxamed Sabriye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.